Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmi oo qaadatay 4 maalmood ku jooga waddanka Eritrea, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Booqashada madaxweynaha ayaa salka ku haysay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo kuurgelidda xaaladda guud oo ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa gunaanadkii booqashada kala saxiixday heshiis is-afgarada oo taabanaya dhinacyo kala gedisan. Qodobada heshiiska is-afgaradka oo labada dowladood ay kala saxiixdeen ayaa ka kooban: 1, adkeynta xiriirka labada shacab oo ay ku jiraan qurbajoogta labada dal. 2, xoojinta wada shaqaynta siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo loona horumariyo danaha labada qaran. 3, ballaarinta iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyada oo mudnaan gaara la siinayo ganacsiga, maalgashiga, biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4, sare u qaadidda iskaashiga dhinacyada dhaqanka, suugaanta, cayaaraha iyo sayniska. 5, adkeynta wada shaqaynta ilaalinta iyo horumarinta deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta masiibooyinka dabiiciga iyo cudurrada faafa. 6, kor u qaadidda iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonnida iyo amniga. 7, in si wadajira looga wada shaqeeyo horumarinta iskaashiga, isdhexgalka dhaqaale iyo xiriir wanaagsan oo ay yeeshaan dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa intii uu joogay dalka Eritrea waxa uu booqday xeryaha tababarka ay ku qaadanayaan ciidamada kala duwan ee dalkaasi jooga, isaga oo ugu dambayntiina booqday magaalada Masawa ee oo ay tababarka u joogaan cutubyo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ku bogaadiyey tababarka adag ee ay qaateen, isaga oo sidoo kalena uga warbixiyey ahmiyadda iyo mudnaanta ay dowladda ay siinayso xoreynta dhulalka ay argagixisadu haystaan iyo doorka la filayo in ciidamada ay ka qaataan sugidda amniga guud ee dalka. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.